Subax wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax ee idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in ciidamada dhowaan la wareegay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose ay sii socon doonaan. Dagaal militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga oo sheegay in la xaliyey dhibaatooyin ay qabeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha dalkaasi. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo si kulul uga hadlay Al-Shabaab la rumaysan yahay inay gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi uga gudbaan Beled Xaawo. Dhallinyaro Muqdisho ka bilaabay ilaalinta deegaanka iyo tayeynta nadaafadda goobaha waxbarasho. Gabdho doonayay in ay dad laayaan oo lagu xidhay Maraykanka. Iyo nin ka tirsanaa askarta Maraykanka oo loo xiray weerarkii lagu qaaday safaaradda Kuuriyada Waqooyi ee Madrid.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabti ah, taarikhduna ay ku astaysan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2019. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Faaduma Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ciidamada dhowaan la wareegay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose ay sii socon doonaan howlgallada ay ciidamada halkaasi ka wadaan. Hadalkaasi ayuu sheegay madaxweynaha xilli uu gaaray halkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deegaanada Sabiib iyo Caanoole kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii labalaabayso howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aysan marnaba isdhigan oo ay isha ku hayaan weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan, iyagoona dhanka kale isku diyaarinaya weeraro kale oo qorsheysan oo la qaadayo dhowaan.
Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin. Haddaad soo jeeddaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad difaacdaan, idiin soo bawac dhigi maayaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa, waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaga waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa geesta kale ku bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay Al-Shabaab uga saareen deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose oo in muddo ay gacanta ku hayeen, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed laga difaaco Al-Shabaab si aysan u dhammayn, buu yidhi madaxweynuhu.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen, markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole aad uga erideen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan.
Deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa dhowaan la wareegay ciidamada xoogga dalka, iyagoona halkaasi ka samaystay difaacyo waaweyn, waxaana lagula dardaarmay ciidamadu inaysan marna ka bixin deegaanada dhowaan ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Sabiib iyo Caanoole ku dhaqan ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada militariga Soomaaliyeed ee halkaasi dhowaan la wareegay si ay dib ugu soo laabtaan, buu yidhi, deegaanadaasi adeegyada bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dagaal ayaa militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Garbahaarey ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay militariga Soomaaliya halkaasi ku leeyihiin. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab ay qaadeen xalay iyo shalay gelinkii dambe, islamarkaana ay dhowr saacadood labada dhinacba ay dagaalamayeen. Xiriir aan la sameynay saraakiisha gobolka Gedo ayaa waxa ay noo sheegeen in ay iska caabiyeen Al-Shabaabka kuna sugan yihiin goobihii lagu weeraray ee fariisinka uu ahaa. Lama Tirada rasmiga ah ee dagaalka inta uu socday ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga ayaa sheegay in la xaliyey dhibaatooyin ay qabeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay jaamacadaha dalkaasi. Yonis Duraan Cali ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Xilli inta badan ardada Soomaaliyeed ee ka taga Soomaaliya markay gaaraan Turkiga iyagoo waxbarashahaan u aada dalka ay dhibaato weyn ka haysateen jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga oo aan aqoonsanayn jaamacadihii ay ka soo baxeen ee ku yaalay Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in arrinta la xaliyey. Danjiri Jaamac Cabdulaahi Ciidid oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ardayda aan jaamacadahoodan laga aqoonsanayn Turkiga kana yimid Soomaaliya ay usoo gudbiyaan safaaradda magacyadooda jaamacadaha ay dhigtaan, isagoona ugu baaqay ardayda inay isgaarsiiyaan fariinta. Safiirka waxa uu sidoo kale tilmaamay in madaxda hay-adda YOG oo ah hay-ad u qaabilsan dhanka tacliinta Turkiga iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya kulan ay ku qaateen Turkiga ay arrintaa ku heshiiyeen, ardayda hadda dhigatana jaamacadaha Turkiga ee ka yimid Soomaaliya ay sii wadan karaan waxbarashadooda. Waa kan isagoo ka hadlaya safiirka arrintaa.
Ardayda dhibaatadu ka haysatay jaamacadihii ay Soomaaliya kasoo baxeen oo aan laga aqoonsanayn dalka Turkiga, gaar ahaan hay-adda YOK ee tacliinta sare qaabilsan oo jaamacadaha Turkiga ka dhiganaya master iyo PhD, ardaydaasoo sidaynu la soconay ilaa sanadkii hore dhibaata ka haysatay sidii ay jaamacadahooda usii wadan lahaayeen, oo hadda ka horna aynu gudbinay liiska 40 arday oo dhibaatadaas si gaara u qabsatay. Waxaa bushaare inoo ah in shirar badan kadib iyo warqado badan oo aan isdhaafsanay hay-adda YOK inay ugu dambeyntii doraad kulankii wasiiru dowlaha waxbarashada iyo hay-adda YOK dhex maray uu madaxa hay-adda YOK soo aqbalay ardayda hadda dhigata jaamacadaha ku jira Turkiga ee master iyo PhD da oo jaamacadahooda Soomaaliya aan YOK aqoonsanayn inay dhammaysan karaan oo loo ogolaaday inay dhammaystaan waxbarashada. Ardaydaasoo saynu ogeynba qaarkood laga yaaba inay PhD dii buugga qorayeen, qaarkood masterta qorayeen.
Dalka Turkiga ayaa waxaa ku sugan arday badan oo Soomaali ah, kuwa oo halka u aaday waxbarasho, waxaana marka ay tagaan ardayda ay dhibaato kala kulmaan dhanka aqoonsiyada hay-adda YOG oo ah hay-ad u qaabilsan Turkiga dhanka tacliinta.
Mahadsanid Yonis. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa si kulul uga hadlay Al-Shabaab la rumaysan yahay in ay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ay uga gudbaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo sii faahfaahinay.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxuu ka hadlay weerarada ay ka geysanayaan Al-Shabaab gudaha dalka Kenya iyo xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Aadan Barre ayaa waxuu sheegay in Al-Shabaab ay kusoo dhex dhuumanayaan dadka isticmaala xuduudda labada dal, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Wuxuuna soo hadal qaaday dhacdii ugu dambeysay ee Al-Shabaab ay ku afduubanayaan dhakhaatiirta ka howlgelaysa xuduudda labada dal. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey in dadka Beled Xaawo loogu baahan yahay inay iska ilaaliyaan Shabaabka gudba weeraradana ka geysta gobolka Waqooyi Bari, isagoona fariin u diray madaxweynaha dalka Kenya.
Daraad waxaan laga qabtay laba takhaatiir oo Cuban ah oo dadka Bulaxaawa iyo dadka degan meesha kale oo Etoobiya, magaalada yar Suuftu iyo Mandera deg, bishii ilaa 2000 oo dad Soomaaliyeed oo jiran oo qallitaan u badan buu takhtarka sameynay. 10,000 oo ku dhow Soomaali oo arday oo Bulaxaawa ayaa soo gudbaan sare kasta iskoolada Kenya imaadaan. Dadka caafimaadka Bulaxaawa waxay soo doontaan Mandera. Marka ina haddana ay nimankan Shabaabka ay soo dhex maraan oo ay takhaatiirta laga qaadaan, mid annaka aan ogolaanayna malaho. Madaxweynahana waa xanana waa inuu tilaabo qaado. Marka annaka ciidamada waxaan u joognaa Jubbaland iyo Soomaaliya, annakoo ilaalinayno national securityga waddanka Kenya.
Hadalka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxauu imaanayaa xilli Al-Shabaab ay weerar ka geystaan gudaha dalka Kenya iyo xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Dhalinyaro ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay ilaalinta deegaanka iyo tayeenta nadaafadda goobaha waxbarashada. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaysa.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen macalimiinta iskuulaadka ugu waaweyn Muqdisho iyo maamuladooda.
Arday wax ka barata jaamacadaha iyo iskuulaadka, dhalinyaro, waxgarad iyo marti sharaf kale, taasoo ay soo qabaqaabisay shirkadda Deegaan Dhowr oo ah shirkada ay aasaaseen dhalinyaro midoobay. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay macalimiin iyo maamulayaal kasoo qayb galay, waxaana ay halkaa kusoo bandhigeen cashiro ay bulshada ugu iftiiminayaan ahmiyadda ay leedahay nadaafadda deegaanka, hadday ahaan lahayd xag diin iyo mid maadiba.
In Allaha jamiilun, Alla wuu wanaagsan yahay subxaana wa tacaala, wa yuxibu ljamaal, yuxibu ljamaal, quruxdan Ilaahay subxaana wuu jecel yahay, wuu jecel yahay. Macnaha waxa weeyaan dadka dharka qurxoon oo dharkooda quruxsada, kabahoodana quruxsada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jeclaanaya. Dharka quruxsanna macnaha maaha dhar cusub inaad soo gadatid, waa dharkii aa wadatay inay ay ku yihiin kuwa nadiif. Haddii kuu cusub yihiinna mar walba nadaafadooda aad ka fikirto oo ku dadaashid. Marka maxay shareecadu tusisay say dadka nadaafadda ugu dadaalaan inay ku gaaraan darajo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jeclaanayo.
Nadaafad markii la yidhahdo, horta qof walba muslima waxa uu ku dhisan yahay waa nadaafad. Diinteena islaamkaan hore ugu sheegtay, wax inaga maanta aan sheegaynana ma ahan. Dhammaanteen haddaan rag iyo dumar, macalin, maamul, arday aan ku wada dadaalno nadaafad, waa wada gaari karnaa. Waxaa ugu muhiimsan maanta inta waxa isugu imaado waa macalimiin iyo arday iyo maamulayaal iyo dad aqoon-yahan ah, waana meesha ugu badan ee nadaafaddu ay ka soco karto haddii la socodsiinayo. Tusaale, iskuullada markii la yidhaahdo, waxay u gudbiyaan ardada jaamacadaha waay. Dugsiga hoose wuxuu u gudbiyaa dugsiga dhexe, dugsiga sare ayaa ku xiga, waa step step. Haddii ardayga yarkaayo 7da sano jira marka iskuulka la keena ay hooyada kala soo hadasho, maadaama hooyadu ay tahay macalinka ugu horeeya ee qof wax bari kara, macalinka iskuulka waxa uu qaban karo waa yaraanaya. Markaas ilmihii yaraa hooyadii soo tababartay, macalinkii waa dhammaystir. Beri markuu jaamacaddii tago in loo sheego maba u baahanayo. Marka beyska ugu horeeya aniga waxaan dhihi lahay xoogga aan saarno maamooyinka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay madaxa shirkadda Deegaan Dhowr, Axmed Cabdi Axmed, isagoo halkaa dhankiisa baaq u diray macalimiinta iyo bulshadaba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta nadaafada deegaanka, isagoona ballan qaaday in shirkaddu ay sii wadi doonto howlaha ay bulshada u qabtaan.
Meeshaan Deegaan Dhowra casharkan maantay waxay ugu talagashay bulshadii inay wax ku celiso, maadaama ay tahay kambani ka shaqeeya nadaafadii. Waxa badan waxay ka aragtay dhibaato badan oo nadaafadii ka jirto, culeysyo badan oo jirta awgeed waxay garatay ayadoo cid ku garab taagan aysan jirin in bal bulshada wax ku celiso seminaaradan. Markaa isla fiirinay oo aragnay oo aan yiri bal intee ugu daranna, la yiri meesha keliya bulshada laga wacyigelin kara waa macallimiinta. Macallimiintu afka wax ku shubaayo, maxaa la yidhahdaa, ardada dhegahooda. Meesha bulshada laga soo dhisana waa halkaas, iskuulaadkii iyo jaamacadihii in laga soo dhiso. Marka waxaan nidhi bal macallimiintii wacyigelin hala siiyo, ha loo sheega nadaafadii, ha loo sheega dhibaataday leedahay, meelaha busta iyo magaciisa wax lagu baranayo, meelaha maxaa la yidhaahdaa bulshada isku imaanayso, wasaqda iyo khashinka, ha loo sheegay dhibaatadaas macallimiinta. Macallimiintiina ayayse intaas ku joojin, dib ha ugu celiyaan.
Shirkadda Deegaan Dhowr oo ay asaaseen dhalinyaro isu tagtay 2015-kii ayaa noqonaysa shirkadii ugu horreysay oo noocana oo ka shaqaysa ilaalinta deegaanka iyo tayeynta nadaafadda goobaha waxbarasho.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Laba gabdhood oo dhowr iyo toban jiro ah ayaa lagu xiray gobolka Florida ee dalka Maraykanka kadib markii lagu eedeeyey in ay qorsheynayeen in ay dilaan sagaal qof, oo sidaa ay warisay warbaahinta dalka Maraykanka. Gabdhaha oo da-doodu ay tahay 14 sano jir ayaa dhiganayay dugsiga sare ee Avon Park, waxaana la xiray kadib markii uu macalinkoodu helay qoraal muujinaya qorshaha ay u dejiyeen dilka dadkaasi. Qoraalkooda oo ka koobnaa sideed warqadood ayay ku faahfaahiyeen qorshaha ay isticmaalayaan iyo sida ay hub ku heli karaan, waxaana sidoo kale ay ku xuseen magacyada dadka ay doonayaan in ay bartilmaameedsadaan. Labadoodaba hadda waxaa lagu hayaa xabsiga weyn, waxayna sugayaan dacwadooda oo la dhagaysto. Qof kasta oo ka mid ah waxa ay wajahaysaa sagaal eedeemood oo iskuday dil ah iyo saddex eedeemood oo afduuba. Saraakiisha dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay xireen nin horey uga tirsanaa ciidanka badda ee Maraykanka, kaasi oo loo haysto in uu ka mid ahaa kooxda weerarka weerartay safaaradda Kuuriyada Waqooyi ay ku leedahay magaalada Madrid. Christopher Anna ayaa la filayaa in uu kasoo muuqdo maxkamad ku taala magaalada Los Angeles. Waa markii ugu horeysay ee qof loo soo xiro weerarkii lagu qaaday safaaradda Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo dhacay bishii Februari Oo sidoo kale ku beegnayd maalmo ka hor inta aysan Vietnam ku kulmin madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweynaha Mareykanka. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa sheegtay in ay waddo baaris ku aadan dad kale oo ku lug lahaa weerarkii Madrid. Sidoo kale dowladda Spain ayaa dhankeeda waddo baaritaano. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seego warkaani warar wixii caalam kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barta internetka oo ciwaankeenu yahay.